Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen diblomaasiyiinta kala duwan ee ku sugan wadankaasi Koonfur Africa, oo ay diblomaasiyiinta Soomaaliya qeyb ka yihiin kuwooda halkaasi ku sugan. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Koonfur Africa. Waryahayga wadanka Koonfur Africa, Cabdikariin Mursal Karakaja, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan quraacda ah oo ay soo qabanqaabisay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa waxaa si rasmi ah looga casumay diblomaasiyiinta dalalka dunida u jooga dalka Koonfur Afrika, oo ah dalka labaad oo ay ku yaalaan safaaradaha ugu badan ee adduunka. Iyo weliba sidoo kale waxaa lagu marti qaaday kulankaasi guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana ulajeedada kulankaasi ay ahayd in South Africa ay caalamka u gudbiso qorshaheeda siyaasadeed ee arrimaha dibadda.
I sincerely look forward to working closely with all of you and to continue strengthening the strong bonds of friendship.
Diblomaasiyiinta caalamka ee kulankaasi lagu marti qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Maxamed Barrow, oo wasiiraddu ay si gaara u maamuustay, islamarkaana ay ugu tagtay kuna booqatay goobtii uu ka fadhiyey kulankaasi. Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka hadashay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaanba muhiimadda kulankaasi.
Waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiinta South Africa joogan dhammaantood ayaa goobjoog ka ahaa, iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ayaa isbarasho ahayd. Ayadana waxay ballanqaaday in la shaqayn toos ah la yeelan doonto safiirada iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala South Africa.
Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay doonayso in mar kale la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo South Africa.
Ka Soomaali ahaanna, sidee mar hore oon u sheegay, aad ayay u taqaanaa Soomaalida, xaaladda Soomaalida, ha noqoto dal ahaan, ha noqoto dadka intay joogaan. Marka waxaan isleeyahay waxbay ku soo kordhin kartaa isbeddelka Soomaalida la rabo in la damacsan yahay. Isfaham ayaa laga gaari doontaa. Sida hore oo u sheegayna, rajada ugu fiican aan leenahay waxa waaye in dhaqsi loo saxiixo heshiiskii oo muddo dheer soo jiray oo processkiisa soo socday. Tan hadda qorshaha noogu jirto waxa waaye, sidii aan horeba u sheegay, inay noo noqdaan strategic partner, inay noo noqdaan. Hadda markaa inta ka baxana, ama berit ha noqoto ama hadda hadna noqoto, wasiirkeena arrimaha dibadda waan wargelin doonaa si uu ula xiriiro wasiiradda. Mar dhow waxay isku kulmi doonaan Addis Ababa ay ku kulmi doonaan, shir oo AU-da la qabanayo ku kulmi doonaan. Horudhac ahaan waxaan siin doonaa fikradda ah in South Africa la fadhiisto oo qorshe isla dejiyaan.
Kulankan quraacda ah ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey ee wasiiradda cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ee la yeelato diblomaasiyiinta ku sugan dalka Koonfur Afrika, kaas oo ay ku tusayso sida ay diyaarka ugu tahay inay kaalin weyn ka qaadato xoojinta xiriirka dalalka caalamka. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.